Dadkuna waxay ahaayeen kuwa doonayay in guryahoodii subaxnimadii hore ee saaka ay ka soo kallaheen inay dib ugu laabtaan. Aabbayaal iyo hooyooyin shaqooyin kala duwan ka soo baxay waagaas amaba xilligaasi ayaana ku sugnaa isgoyska, oo qaarkood saarnaa gawaari BL ah, qaarkoodna mootooyin kuwa loo yaqaano bajaajta, qaarkoodna feekorno saarnaa, halka kuwa kale shaqooyinkoodii caadiga ahaa ay sii wateen. Cidna ma filaynin in qarax noocani oo kale ah uu ka dhici doono isgoyska Zoobe ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qof feejignaa oo halkaasi ku sugnaa ma jirin marka laga reebo dhagarqabihii qaraxaasi waday. Ciidamada ammaanka ayaa iyagana sidaasi oo kale ku dadaalay marka ay heleen xog ku aadan in uu qarax gaari TM ah saaran yahay uu kusoo wajahan yahay isla qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tuhunkaas iyadoo uu jiray, laakiin ma dhicin in laga hortago misna uu ku qarxo meel aysan dad ka dhoweyn. Xilligaas ama waagaasi waxay ahayd xilli dadka Soomaaliyeed ay aad u kala ganacsanayeen isgoyskaasi Zoobe ee hadda loo yaqaano 14-ka Oktoobar. Waxaa ku nafwaayey in ka badan 500 oo qof, halka tira intaasi ka badanna dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen oo qaarkood ilaa iyo hadda dhibaatadii soo gaartay ay la taahayaan. Sidoo kale waxaa la waayey dad kor u dhaafaya 100 ruux oo nolol iyo geeri halka cirib iyo jaan ay dhigeenna la aqoon waayey. Waxaase lagu tiriyey geeri maadaama halka uu qaraxa ka dhacay ay noqotay goob aanan cidna laga filayn, sidoo kalena cidda halkaa ku geeriyootay ee hilbaheedii misna nafteedii la waayeyna loo aqoonsaday dad qaraxaasi guud ahaantiisba sida ugu weynaa ee xajmiga uu lahaa ay ku waayeen dhammaan eheladaasi. Waxaa jira dadyow badan oo xilligaasi doonayay inay guryahooda dib ugu laabtaan, halka kuwa kalena shaqa maalmeedkoodii caadiga ahaa ay ku jireen. Arday ayaa jirtay oo iyagana ka yimid qaarkood jaamacadaha, halka kuwa kale iskuullo ay ka yimaadeen. Cid allaala ciddii uu maalintaas alle u qoray ayaa ku geeriyootay, laakiin waxa uu noqday qaraxii ugu weynaa hadalhaynta badan dhaliyey, waana dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xilligii ay dalka ka talinaysay ayuuna qaraxa dhacay 2017-kii 14-ka Oktoobar. Maanta oo kale dadka Soomaaliyeed waxay xusuusanayaan, qalbiyadoodana weli aanan ka go'in qaraxaas iyo dadkii ay ku waayeen. Aabe ayaa saddex wiil oo uu dhalay ku waayey, hooyo ayaa laba wiil oo ay dhashay ku weysay, sidoo kale waalidiin sidaasi la mid ah ayaa carruur ay dhaleen ku waayey, carruur ayaa iyagana hooyooyinkood misna aabbayaashood ku waayey. Ilaa iyo haddana ma jirto cid mas-uuliyadda qaraxaasi dusha u ridatay marka laga reebo dowladdii xilligaas dalka ka talinaysay ee uu hoggaanka u ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay ku eedeysay Al-Shabaab, oo xilligaasi iyagana lagu yaqaanay in qaraxyada noocani oo kale ah caasimadda ay ka fuliyaan iyo weerarada tooska ah. Shabaab iyadoo dhankooda iska fogeynaya waxa ay ku tilmaameen qaraxaas inay iyagu ka dambeynin, cid allaala ciddii halkaasi ku geeriyatay ee muslimiinta ahna ay ka tacsiyenayeen geeridooda. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in arrintan ay u baahan tahay baaritaan dheer iyo sidoo kale cid loo xilsaa ama cid loo soo qabqabtay. Waxaa jiray dhowr qofood oo xabsiga loo taxaabay oo weliba xabsiga loogu dhigay qaraxaasi, laakiin dadka Soomaaliyeed murugada maanta oo kale waa ay xusuustaan, mana jirto cid maanta oo kale ilaabi karta oo weliba goobjoog u ahayd qaraxaasi iyo ciddii ka maqnayd intaba.